Waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama jabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Nabaddu ha xoogaysato, nabaddu ha xoogaysato. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqaynaa baaqayagii iyo yeedhmadii aan idiin yeedhnay oo isu soo baxdeen. Waan idiin mahadnaqaynaa inaydun tihiin ummad nabadda jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, midnimada shacbiga reer Somaliland jecel inay tihiin. Madaxweynuhu 9-kaa bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey, sidaynu dhammaanteen u midoobi lahaynaynu gacmaha isu qabsan lahayn ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheenna sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Taasoo keliya kamuu shaqaynayna, horumarkii buu ka shaqaynayey. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama taabanaya weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Nabaddeenna iyo wadajirkeennaasaynu ku jiraynaa. Madaxweynaheennu wuxuu u qalmaa in Peace Nobel Prize la siiyo haddii la idhaha marka layna aqoonsado. Madaxweynaha waxaa u sharaxaynaa inuu Peace Nobel Prize-ka haddii la yidhaahdo helo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa wada soconaynaa, nabadeennaynu adkaysanaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama jabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Nabaddu ha xoogaysato, nabaddu ha xoogaysato. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqaynaa baaqayagii iyo yeedhmadii aan idiin yeedhnay oo isu soo baxdeen. Waan idiin mahadnaqaynaa inaydun tihiin ummad nabadda jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, midnimada shacbiga reer Somaliland jecel inay tihiin. Madaxweynuhu 9-kaa bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey, sidaynu dhammaanteen u midoobi lahaynaynu gacmaha isu qabsan lahayn ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheenna sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Taasoo keliya kamuu shaqaynayna, horumarkii buu ka shaqaynayey. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama taabanaya weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Nabaddeenna iyo wadajirkeennaasaynu ku jiraynaa. Madaxweynaheennu wuxuu u qalmaa in Peace Nobel Prize la siiyo haddii la idhaha marka layna aqoonsado. Madaxweynaha waxaa u sharaxaynaa inuu Peace Nobel Prize-ka haddii la yidhaahdo helo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa wada soconaynaa, nabadeennaynu adkaysanaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey, sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama jabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Nabaddu ha xoogaysato, nabaddu ha xoogaysato. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqaynaa baaqayagii iyo yeedhmadii aan idiin yeedhnay oo isu soo baxdeen. Waan idiin mahadnaqaynaa inaydun tihiin ummad nabadda jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, midnimada shacbiga reer Somaliland jecel inay tihiin. Madaxweynuhu 9-kaa bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey. Sidaynu dhammaanteen u midoobi lahayn, inaynu gacmaha isu qabsan lahayn ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheenna sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Taasoo keliya kamuu shaqaynayna, horumarkiibuu ka shaqaynayey. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey, sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama taabanaya weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Nabaddeenna iyo wadajirkeennaasaynu ku jiraynaa. Madaxweynaheennu wuxuu u qalmaa in Peace Nobel Prize la siiyo haddii la idhaha marka layna aqoonsado. Madaxweynaha waxaa u sharaxaynaa inuu Peace Nobel Prize-ka haddii la yidhaahdo helo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa wada soconaynaa, nabadeennaynu adkaysanaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey, sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama jabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Nabaddu ha xoogaysato, nabaddu ha xoogaysato. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqaynaa baaqayagii iyo yeedhmadii aan idiin yeedhnay oo isu soo baxdeen. Waan idiin mahadnaqaynaa inaydun tihiin ummad nabadda jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, midnimada shacbiga reer Somaliland jecel inay tihiin. Madaxweynuhu 9-kaa bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey. Sidaynu dhammaanteen u midoobi lahayn, inaynu gacmaha isu qabsan lahayn ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheenna sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Taasoo keliya kamuu shaqaynayna, horumarkiibuu ka shaqaynayey. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey, sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama taabanaya weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Nabaddeenna iyo wadajirkeennaasaynu ku jiraynaa. Madaxweynaheennu wuxuu u qalmaa in Peace Nobel Prize la siiyo haddii la idhaha marka layna aqoonsado. Madaxweynaha waxaa u sharaxaynaa inuu Peace Nobel Prize-ka haddii la yidhaahdo helo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa wada soconaynaa, nabadeennaynu adkaysanaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey, sow ma ogidin? Sow ma.